الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya akhyaaray meel kasta joogtaan, inta farinteedu gaari doonto. Insha Allahu waxaan rabaa inaan afar qodob wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa in aan soo dhoweeyo oo bogaadiyo oo u duceeyo oo talo siiyo 45-ka xubnood ee dhowaan loo dhaariyey madasha la yidhahdo SSC Khaatumo. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo oo xuso ciddii mudan in la xuso oo bogaadin mudan oo duco mudan oo halka maanta iyagoo ay joogaan wax soo gaarsiiyey. Maxaa yeelay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkuru naasa laa yashkuru laah." Waxaan rabaa inaan ku xejiyo oo halkan tacsi uga diro tiiraanye leh ciidamada xoogga dalka maalin la arko uu ku dhacayo xansuuqa ku talagalka ah ee ka socda koonfurta Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inta dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawacantay Ilaahay inuu boogadhayo, ehelada iyo qaraabada iyo caruuraha ay ka tageen iyo hooyooyinkana qalbiga uu qaboojiyo. Waxaan rabaa inaan talo u diro niman berigii hore la odhan jiray reer Somaliland dadka u sheegtay in la yidhaaho, laakiin hadda la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo fariinta goodiga iyo hanjabaadda xambaarsan ninkii la odhan jiray Abiy Axmed uu u soo diray guud ahaan Soomaalida. Waxaan rabaa iyadana inaan bogaadiyo barnaamijkii horumarka ahaa ee wadatashiga ku dhisnaa ee lagu gaadhay Garoowe, oo saan rajaynaya xiisaddii halkaa ka jirtay soo afjaray. Marka soo dhowaada, aadna waan idin salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale aad baan idin salaamaya Axmed Yaasiin iyo ninka la yidhahdo Axmed Shaakir oo soo dhowaada iyo dhammaan kheerta. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo, Ilaahay baa mahad uskugan subxaana wa tacaala. Saad ka warhaysaan, SSC waxaa lagaga dhawaaqay 45 xubnood oo loogu talagalay inay halkaas majaraha u qabtaan hawsha ka socota, intaan ka warhaynana ah xoraynta deegaankaas iyo sidii looga dulqaadi lahaa cadowgaas, iyo inay maamulaan barnaamijkaas oo inta badan ay isimadu gacanta ku hayeen. Isimadana uga mahad celinayna inay hawshaa culus halkayda dhiganoo iska wareejiyeen. Intaanan marka nimankaa waxba odhan, waxaan rabaa inaan xuso raggii halkan wax soo gaadhsiiyey oo ay ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xafidahullah, 33dii xubnood deegaankan iyo dadkan sharafta u xambaariyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey oo ku sharfay, dadka halkaa joogana Ilaahay uu ku ciseeyey subxaanahu wa tacaala, oo wakhti adag oo runtii very difficult ah oo cadow magaalada haysto oo ku hareeraysan yahay oo SNM ay ugu tala gashay qiimahay doontaba ha ugu kacday nimanka inay iibsato, iska diiday oo xaqiijiyey inay yihiin ashkhaas ka miisaan weyn oo ka miisaan culus waxay lacag goyso. Maxaa yeelay qofka bini aadamka haddii ay lacag goyso, qofunbaa iibsanaya. Waan kaa qaaday Hodan Cabdiraxmaan adeer, thank you. Barnaamijkaasi markaan dib idin yara celiyo, habeenkii uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil bilaabay inuu guddidaa xulo ayaa waxaa ku bilaabatay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in la gurguriyo Oo lagu qiimeeyo wax kastoo qof bani aadanihi uu hunguroon karo. Laakiin garaadku isagoo og inuu soo xaadhay guntii SNM, tijaabadaana uu ka soo baxay, muddo almost 4 sano ku dhowna uu nimankaas isha ku hayay oo uu soo darsay, akhiirana ay u soo dhigteen in ay isagii oo ah isimkii keliyaha ee gobolka joogay ay karaamadiisii ku xadgudbaan oo ay isku dayeen heer ay xaqiraan oo ay soo gaadhaan. Example, maalintii dadka reer Koonfur Galbeed laga raafayay magaalada, garaadka guddi buu saaray. Guddidii oo fadhida baa Ina Kaahin wuxuu sameeyey qashinkiisii intuu soo urursaday uu ka dhinac sameeyey guddi kale oo intuu gacanta $5 saaray yidhi, "Waxaad tirahdaan dowladdaa saxan." Halkaasaa garaadkana wixiisa baakan ku gashaday. Waxaana la yidhahdaa last decision, go-aanka ugu dambeeyey garaadka maalintaasuu qaatay. Waxaa kale oo igu maqaalo ah maalintii la dhaawici jiray ninka dhallinyarada ah ee qaadwalaha ah ee la yidhahdaa Aadan Daclood inay wada hadleen niman cuqaal ah oo Jaamac Siyaada iyo niman askaroo Habar Jeclo ah. Marka caaqil cuqaashi Jaamac Siyaad ka mid ah baa wuxuu yidhi, "Waxaad moodaa inaad ilowsan tihiin sidii aad dhulkan ku timaadeen iyo ciddii idin keentay." Wiil Habar Jecla baa wuxuu ugu jawaabay baa la yidhi, wuxuu ku yidhi, "Ma waxaad aaminsan tahay idinku inaadna keenteen?" Markaasuu yidhi, "Of course, nacam, caawayanaan usoo hoyan," buu yidhi, "haddaad idinkuna keenteen." Maxaad ku taqaanaa caqliga Habar Jeclo? Masaasaa buu yidhi. Haa, waa hagaag buu yidhi. Maalmahaasay soo bilaabatay inay dadka waxgalka ah ee Jaamac Siyaad oo garaadka iyo cuqaashu ay kow ka yihiin ay isu sheegaan in talo farahoodii ay ka baxday, wiilashan Habar Jeclo u badan ee SNMna aanay ahayn kuwii iyagu ay waddanka keeneen. Ku dheeraan mayno qisadaas. Haddaan magacaabo ashkhaas aan u mahad celiyo, way mutaysteen inaan u mahad celiyo. Macnaa iima samaynayso oo uma xulan inay isku qabiil yihiin, laakiin waxaan rabaa SSC inaan u sheego: waxa laydinkaga badiyey waxaweeye waa isxaqirtaan. Waxa laydinkaga badiyey waxa weeye isuma mahad celisaan. Waxaa laydinkaga badiyey waxa weeye laaluushkaad qaadataan. Waxaa laydinkaga badiyey waxa weeye ninkiina qiimaha labaad dishaan. Nimankan Harti aynu dariska nahay, walaalaha nahay, waxay yidhaahdaan, "War nimankaa reer hebel la yidhahda yaa looga hoydaa?" Xigmadda u fiirsada, yaa looga hoydaa nimankaas? Innaguna waxaynu idhaahnaa, "Yaa laga dilaa nimanka, yaa laga dilaa?" That's why baynu waxaynu u dhammaynay markeennii horeba intaan SNM ba inoo iman, innagaa waxaynu iska dhammaynay ninkeenna caqliga leh. Ha ahaatee dee mag baynu kala qaadan jirnay. SNM waxay inoo ku dartay inay dabada iska raaciso waxaynay caqliga iyo aqoonta lahaa, haddana aan cidna loo helin. Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo, usoo laabto mawduucayga. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay halkan maanta la joogo in lasoo gaadho, si nimankan la yidhaahdo 45-ku ay u xasuusnaadaan meesha wax laga keenay. Maalin runtii cidna aanay saadaalin karin siduu mustaqbalku noqon doono, maalin aada u adag oo magaalada duqeynu ku socoto, maalin aada u adag dadka ugu badan ay dhimanayaan, ayaa nimanka 33-da ahi ay istaageen oo ay go'aamo aanay cidina filayn soo saareen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gurigiisu u ahaa Baytal Amiinka guddidaas ay fadhiday oo go'aamada masiiriga ah laga soo saarayna, biidni Illahi kariim wuxuu noqon doonaa guri karaamaysan, wuxuu noqon doonaa guri boqortooyo, wuxuu noqon doonaa guri taariikheed idanka Ilaahay, wuxuu noqon doonaa guri qarniyada ina ka dambeeya lagu xusi doono, gurigii gobonimada iyo sharafta iyo go'aamada masiiriga ah ee dadka halkaa joogaa ay iskaga dulqaadeen heeryadii SNM. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku dhiiraday maalinta iyada ah inuu xaqiijiyo waxa calooshiisana ku jira, dadka halkaa jooga oo da'yartaahina ay doonayaan, oo u xulay guddi la xusay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqaana oo qiimo badan oo rag xalaal miirada iyo ehlu sharafa ahaa oo wax kasta oo laysku dayay aanay ka leexin inay ku socdaan waddadii ay doonayeen. Ilaahay baa ku mahadsan, waana uga mahad celinaynaa iyaga iyo garaadka. Waxaa arrintan gacan ka geystay oo halkan soo gaadhsiiyey maayarkii Laascaano oo runtii maalin adag oo dadkiisa iyo deegaankiisa u baahan yihiin isgarab taagay.
Guddida iyo garaadada, especially Garaad Jaamac, waxaan u mahad celinayaa isagana oo halkan ka gacan ka geystay in la soo gaadho, oo runtii qalinkiisa qiimo badan ugu kacay inuu halganku guulaysto, Cabsaa Khaliif oo ah ahlu sharaf, isaga qudhis taarikhda xus doonto. Intaa markaan ka gudbo, guud ahaan garaadadu way mahadsan yihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay 45-ka xubnood ee maanta la doortay waa kuwama. Ma raba inaan ka faalloodo. Qofka bini aadamka ah ee Soomaaliga ahina maanta waa easy, abtirsiinyihiisa social mediahu yaalla hadduu isticmaalo, haddaanu isticmaalina isagaa isu keen sheegi doonaa. Nimankaa waxaan u dayn doonaa iyagu taariikhda ay doonayaan inay samaystaan, wayna garanayaan hawsha loo doortay. Just waxaan rabaa inaan xasuusiyo laba qodob. Islaamku markuu xil cid u dirsanayo, laba shardi baa laga eegaa. Labada shardi oo laga eegana waxa weeyaan: aqoonteedii ma leeyahay, ammaanana ma leeyahay, oo qof aamina ma yahay? Labadaas waxay Soomaalidu ku dartay in Ilaahay kitaabkiisa gacanta la isu geliyo, innaga oo og kuwo badan oo Ilaahay kitaabkiisa maray meesha ay wax mariyeen. Waxaan rabaa inaan u dardaarmo inay xasuusnaadaan Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, oo ay qiyaama jiro, oo ammaanadan ay hayaan oo xilka ah Ilaahay kula xisaabtamay subxana wa tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo waaqica maanta ay ku nool yihiin oo ay ku jiraan, oo Laascaanood iyo SSC ay ku sugan tahay, in ay tahay maanta mid ka duwan wax qofka bini aadamka ah oo damiirka lihi uu suuraysan karo. Wayba adag tahay kollay anigu shakhsiyan xilkaas oo kale saanu aqbali lahaa. Waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo, laakiin tallaabaqaadkiinna iyo saa u dhaqaaqdaan ishaanu ku haynaa. Idanka Ilaahay waa idin ag taaganahay, waana idinku ilaalinaynaa waxa laydin dirsaday. Ilaahayna ha idiin fududeeyo, ammaanana ogaada. Magac bay ka tageen nimankii idinka horreeyey. Halka SYL iyo Daraawishi ku qoran yihiin bay ku qormi doonaan biidni Illaahi kariim. Idinkuna page-ka aad.